Iyadoo shalay uun xildhibaanada hoose ee laga soo doortay deegaanka Faafi ay dhammaantood dhaliil u muujiyeen waxqabadka dowladda ismaamulka Gaarisa, ayaa waxaa sidoo kale maanta warbaahinta kasoo hormuuqday wakiilka laga soo doortay waaxda Daanyeere ee degmada Balambala. Daa-uud Aadan Dhabar ayaa fariin u faray shacabkii soo doortay, islamarkaana wargeliyey dhibaatooyinka ka haysta dowladda ismaamulka Gaarisa.
Waxaan dadweynaha inta ka ogeysiinayaa, dadweynihii reer Daanyeere, waxaan inta oga sheegayaa inaan dowladdan County Government of Garissa wixii aan ka filaynay wax u dhow midna inaanan ka helin. Ka bilaawba biyo, biyihii waktigii dowladdii hore ee county government, sanadka hore ee intii dowladdan ay soo gelin, 2013 ilaa iyo 2017, dowladdii ku jirtay meesha, biyihii ay surtay oo 90% ay dhamaystirtay yaa haddaba la bogi layahay. Marka waan u sheegay dowladda, wasiir iyo governor, waxaan u sheeginna ma jiro. Biyihii kow nafta biyo nolosha caanay tiri Soomaali, biyihii baan la qabanin. Dowladda meesha aad bay uga gaabisay. Haddii aan usoo laabto biyo keli waay midaase, hataa mudday waxaa jirtay biyo 10 milyan lagu qaatay oo waxbana aan loo qabanin. Biyihii waa meeshaas iyo meelo kaleoo fara badan way jiraan oo biyo la-aan ee Daanyeere ward. Laakiin biyihii haddaan inta oga baxo, waxaa imaatay hadda waxaan marinay 100 milyan oo waxaa laleeyahay security laleeyahay yaa budget ku imaaday oo aan ku marinay dhaar hore. Security devolved ma aha. Waxaa uga daran oo maaragtay u baahan lacagta in lagu qoro macalin. Inkastooban budgetka aan marinay macalimiinta mar hore, waxaa u qoran, waxaa u dhaantaa inaan macalimiin loo qoro, dhakhtar iyo la geeyo daawo isbitaalka Muudey yaa maaragtay loo baahan yahay.
Waxa uu sidoo kale shacabka ugu baaqay in iyaga qudhooda ay bal soo kacaan si ay u arkaan waxa ka jira maamulka Gaarisa. Waxa uu sidoo kale sheegay inay u tashan doonaan sida laga yeeli karo, isagoo fariin u diray wakiilada hoose ee Gaarisa.
Marka meeshan dadweynaha waxaan u sheegayaa, dowladda haddaan kor iyo hoos ola hadalay, waxba way naga maqli weysay. Marka bal inigana dadweynihii reer Daanyare ahayow, bal inigana soo istaaga oo u sheegta dowladda, bal miidiyaha kala soo hadla inay bal iyadana ayna maqasho dowladda. Waa inaan annagoo dhan MCA-yaasha aan u tashano midda ayada dulaahira MCA-yaasha inaan isku noqono oon u tashano yay ila tahay. Dee taladana way fara badan tahay, dib baan iskugu noqonaynaa hadulaahira. Laakiin dowladdii ilaa maanta waxba nooma qabanin. Meesha lagu xamanayana waa Daanyare oo la dhahayay dowladda meeshay ka soo jeeday yaa Daanyare. Nasiib darrada maanta taallo, Daanyare iyadaa ugu daran countiga oo dhan. Markii loo kaco 30-ka ward, Daanyare yaa ugu liitaa. Taasna waa nasiib darro.
Si kastaba ahaatee, dowladan ayaa lagu xantaa inay wax ka qabata deegaanada Balambala, balse wakiilka halkaasi laga soo doortay waxa uu sheegay inay arrinkani wax kama jiraan tahay. Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.